Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baadu Fahar Daris Academy. Weli waxaa ku jirnaa casharadeenii Computerized Accounting qaybteeda QuickBooka. Waxaan maraynaa item and service, cashirka ugu dambeeyey mise ciwaanka ugu dambeeyay qaadanaynaa. Ciwaankaas oo ka hadli doono high level price iyo low level price. Tusaale, kambanigan mise shirkaddan adi aad joogtid waxaad kaa adeegsid dad mar walba kuu imaado, macaamiil kugu xiran ah, iyo dad mar dhif ku imaado. Markaas waxaa rabtaa macaamiilka customerkaaga inaad discount u sameyso markastoo kusoo booqdo oo wax kaa iibsado. Markuu kuu imaado waa inaad discount u sameysaa. Qof marmar kuu imaadana, mar kasto aan kuu imaan, waa inaa high price ka siisaa. Macnaha meesha kan $5 la gadaa waa inaa is $7 siisaa. Qofka customerkaaga markuu kuu imaado, meesha $5 gadayso waa inaa hal $5 iyo 8 senti aad siisaa, 20 senti aad u dhaftaa. Marka nidaamkaas sidee loo sameeyaa? Marka waa fududahay. Intaan fahmin nidaamkaas waxaa soo fahmaynaa waxa loo yaqaan invoice. Horena waa soo qaadan. Halkan customer aa tagi doonaa. Customer markaa tago, create invoice aa click ku siin doonaa. Create invoice hore usoo abuurnay. Invoice qaabka loo qaato waa soo sheegnay. Weli ma gaarin invoice ma sameyno oo vendor alaab aa ka iibsano ma gaarin, ama customer alaab naga iibsadan ma gaarin. Marka hawshan markaa kuseysaa cashirada soo socdo oo tusaale ahaan customers badan aana noo diiwaan gashan, kuwo mar walba noo imaado, computerku save ku yihiin, mar magacood la qoro automatic u soo baxaa. Qofka markuu imaado xoogaa yar soo dhaweyn way jirtaa, laakiin low price ma laga siinaa. Marka qaabkee inta hadda qaabka u shaqeeya isla fahmaynaa. Halkan item codeka hadaa furo, tusaale itemskii mid kamid ah doortay, agiskaa doortay. Halkan markaa click ku siiyo, waxaa dhaho fiirso: "You have not created any price level." Wax price level ee loo kuma abuurno wado nidaamkaas waa price level wax la kuma abuurno. Marka price level saa u sameeyo, wax kale sameynaa, kii baa iska dhihi doonaa, then waxaa dhihi doonaa don't save, cancel gareyn. Okay, halkan waxaa tagi doonaa list yaa tagi doonaa. List markaa tago, waxaa dhihi doonaa price level aa click ku siin doonaa. Price level markaa click ku siiyo, shaashadan cado kuu soo muuqanayso, waxba ku jiro. Halkan price levelka inaad click ku siisid, new waa dhihi kartaa, haddii kale control inaad dhihi kartaa, haddii kale meel banaan inaad right click ku dul leedahay waxaad dhihi kartaa new. Okay, serviceka horta qofka customerka laba u kala qaadaynaa. Saa hore u sheegnay, customers mar walba kaa adeegto iyo customers mar dhif ku imaado. Marka labadoodba all select markaa rabtid, hadaa rabtid kugu gooni ah, waxaa u samayn kartaa qofkan discount. Marka waxaas na u sameynaa rabnaa low level price, macnaha qiimaha hadda la iibiyo qiimo ka yar inaad tigta. Marka mark all haddii doona, dhammaantood waa calaameyn doonaa. Halkan waxaan qori doonaa magaca u qaadan doona, magaca ku fahamta waaye. Waxaa dhihi doonaa up level, waa kan up level price aa dhihi doonaa, up level price. Okay, percentage 5% qofkan ugu daro. Ha kartan waxaa loo yahaa percentage. Marka inta joogo alaan waa tiri doonaa, waxaa dhihi doonaa 5% ku daraa qofkan ugu cusub. Halkan lowerka waa furi doonaa, waxaa dhihi doonaa higher. U fiirso, adeegan hadda $15 ku bixinaa. Qofkan uu nagu cusub yahay, markuu noo imaado inta ag siin doona, adjust aa dhihi doonaa. Okay, $15.75 ag siinaya. Macnaha levelka high levelka percentageka u saaray qof kastoo waxa noqday 5%, waa. Marka hadda $100 markaa joogno, u fiirso, $115 waaye. $110 ahay adeegan oo computer repairingka 110 oo ahay, laakiin marka qofkan customerkan oo horaan u arkin waa in $115 laga qaadaa. Adeegan $80 lagu qabanayo, sida hadda automatic waxaa la geliyaa ama lagu qabtaa 84. Midkan waxaa waaye 35 oo ahay, hadda 36.75 senti. Marka meeshan waxaa ku ogaaneynaa marka la sameynayo customerka loo sameynayo high level price si low level price. Marka hadda adjust waa dhahay doonaa, waxaa dhihi doonaa k dhihi doonaa. Hadda waxaa ii samaysan up level price aa ii samaysan. Qiima qofkan hadduu macmiilka marka uu soo galo oo kugu cusub yahay, magaciisa wuu kusoo qabanaya. Marka kow magaciisa diiwaangelinaysa, up level price aa Soomaaliya, macnaha automatic qofkan qiimihiisu badeecada qiimeed isa saare. Qofka mar walba uu kuu imaan jiro oo kuu soo galo qaybta kambaniga mise qaybta adeega ka bixisid, waa inaa low price u samaysataa. Sababtee loo sameeyo low price ayaa sameynaynaa? Low price markaa sameynayo, markasta waxaa dhihi doonaa new. New markaa dhaho, fish halkan Adeegyada bixino waayo. Tusaale, marka inta waxaan ku qori doonaa, weli invoice ma gaarin. Kanna wuxuu soo muuqan doonaa marka customers badan habayno. Hadhow waxaa loo doonaa customerka mar walba soo booqdaa, maxaa qiimo dhimis u samayn karnaa? Qofka mar walba uu kusoo booqdo, badeeco walba uu kaa gadanayo, waa inaa 5% badeeco qiimo dhimis u samayn karnaa. Inta waxaa qori doonaa lower price, qori doonaa lower level price, level price, low level price. Intaa markaa sameeyo oo boqolkiiba waxaa dhihi doonaa 3% waay, 3% dheer. Halkan markaa joogo, u fiirso, map all aa dhihi doonaa. Map all markaa dhaho, halkaan tagi doonaa. Waxaa dhahaa adeeg walba oo qofkan oo iga qaato markuu customerka yahay 3% u dhaafto. Dan waxaa dhihi doonaa adjust. U fiirso, 3% qofkan waxaa laga qaadi lahaa $15, waxaa laga qaadaa 14.55 cent. Okay, 45 cent ayaa meesha la. Marka tan waxaa laga qaadi lahaa 35, 33.95 cent ayaa laga qaadaa. Marka nidaamka waxaa loo yaqaanaa high level price iyo low level price. Marka hadda okay aan dhihi doonaa. Okay markaa dhaho, fiirso, waxaa imaan doonaa halkan kambanigeyga, customer ku dhufan doonaa, invoice, create invoice aa dooran doonaa. Create invoice markaa doorto, halkan markaa furo, item aa soo gasho, aa dhaho itemka mish waaye. Halkan markaa furo, u fiirso, waxaa lii ogolaanaa qofkan high price level inuu ugu dhufto iyo low price level. Marka qofkan haddii uu macmiil hore uu yahay, maxaa dhihi doonaa? Low level price waaye. Qofkan waxaa laga qaadi lahay $2.50 laga qaadi lahaa. Hadda waxaa laga qaadaa 2.44 5 cent, 25 cent, 425 cent laga qaadaa. Haddii high level aad dhaho, meeqa laga qaadaa? Bis 26 laga qaadi doonaa. Marka qaybtan $2.50 waa. Markii hore. Marka hore wuxuu ahay qiimo ahaan. Haddii low level aad dhaho, qaabka laga dhigo arag. Low level aad dhahay, $2.50 waa qiimo ahaan. Okay, haddii inta aa furo huuso, mar kale furi doonaa, waxaa dooran doonaa hard disk aa dooran doonaa. Hard disk waxa waaye, tusaale, qofkan customerka mar walba waxaa dhihi doonaa low level price ugu dhufo 60, waxaa laga qaadi doonaa 3 laga qaadi doonaa 65 meesha laga rabo. Marka mar walba waxaa ogaataa marka low level price la sameynayo, high level price la sameynayo, nidaamkaas oo lagu soo daro customerka, laakiin ma gaarin ciwaanka. Marka vendorska ciwaanka uu qaadan doonaa item and service halkaas oo iya dhammaantiin. Wasalaam.